Habartaa dhakadu ka rido xididka baasirtu, ciribuu ku dhuftaa, keliyuu ku dhuftaa, fariisiyaa, araxduu jabiyaa, mergaduu ku dhuftaa, laba indhood nuurkooda ay moodaa mar inuu hawsiskaa fuulayo, dhaguuxu ka siiyaa, haw ka siiyaa, ilkuhu daadiyaa. Xubinta wax ka dhigtaa ragga eber bay ka dhigtaa, bahal cararaha gaman ka dhigtaa, baabaha xooggaa markuu yahay muruq walba waa taagan yahay. Marba intuu ka dabca ayaa qofku ka tabar yaraadaa, ilaa uu qofku intuu oday noqdo xididku xididadu muruqu waa faaxo oo lafaha iyo raaco oo jirku qofku xubin raaco wey. Ninka la yidhahdo biyahaagu waa eber leeyahay, dhulka yaaleen, markuu dabada isticmaalo 80% ama 90 mitigisa. Kansarka waa xanuunada khatarta ah. Waxaa laga yaabaa haddii dowlad sharciyeed jirto, warqada aan shahaado haysan, in wax badan aan dirta aan dadka magaan sahay, muxuu ahaye, aan ku dhiiranay baa toddoba dhagax dabka intii la geliyo.
Dhagax caadi.
Dhagax caadiga ah, toddoba dhagax oo yaryar oo intan laaleeg baa intii dabka lagu rido, markay casaadaan baa caanaha lagu shubaa. Caanuhu fush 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 waa karayaan. Markay karaan markay casaadaan, caanihi oo kulul baa qofka la siiyaa.
Dawo ma lahaa?
Waa la daweeyaa. Geedka la yidhahdo dhallaandhuuxa.
Dhalandhuux.
Ama gamca dheeraha geedka la yidhahdo, xiidkooda baa dawo u ah. Ilaa inta gamca dheeraha xiidkiisa, dhallaandhuuxa intii la dubo, markii caanaha yar ka baxaan baa inta lafta laga saaro, sanka laga shubo, hal galaas afka laga shubo, sanka laga shubo. Waxay afka waaweyn mugtahay, sanka laga shubo, qoonka dhaqaya.
Kulantiin wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Dhaktar Abu Xulba. Dhaktar Abu Xulba, kusoo dhawow Xaaji Show.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan ku soo dhowahay, waan soo dhowahay, iyadoo ay tahay markiina saddexaad.
Aad baan ugu faraxsanahay markii saddexaad inaan ku kulanno barnaamijkeenii dhirta iyo dawada. Ugu horreyntii maanta maxaa noo haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa inta rabbiga ku shaqo leedahay, inagoo addoomaynu nahay. Qofku marka uu 120 habeen jira waxaa laga qoraa kamid tahay katbu risqi. Intuu nool yahay buu faa'iida bixiyaa wixii Ilaahay siiyo. Qofna lama dhalan cilmiga, waa wuxuu barto, Ilaahay ku ilhaameeyo, baro. Insha Allahu wixii aan ku shaqeynaynay oo dadka u sheegnay ayaan insha Allahu qeyb ka mid ah rabnaa insha Allahu inaan mar labaad oo bayaanino, ayadoo oon waxaan inagu ku akhrinayno ay tahay shafo weyn, ay tahay bishimaha iyo wix la xafidsan yahay, laakiin cilmigu yahay cilmi rakaas oo meel yaalla oo maraajic leh. Marka loo baahdana loo noqdo, wix la garan waayo ama wixii qaldama dib looga saxo. Marka cilmiga hadda ku shaqeeyo waa dib alcashaab oo nabataat weeye. Dib alcashaab oo nabataat waxaa soo raaca cilaajun ruux waljismi, cilaaju cayn walinsi, caynu insi wa caynu jinni, daweynta isha, ishaasoo ah jin iyo insi ka timaada oo noocyo kala duwan. Daweynteedii mar haddaa ku dhex jirtid dadka waxaa dhaantid, waxaad tijaabisay mujarab ah. Carabtu waxay tiraa: "Laa tas'al dabiib, fas'al mujarab." Wixii la jarabay baa asal ah. Sanka in laga neefsado waa asal, indhaha waxa in lagu arko waa asal, afka wax laga cuno waa asal, dheefshiidku inuu diyaariyo, tuubada ka baxo, waxay asalka abaan rabno insha Allah oo dadku yaqaanin, garana karaan, waxna taraya in loo sheego. Salaam raxmatullahi.
Halkan waxaa noo yaalla dawooyin baa noo yaalla. Guud ahaan magacooda maxaa la yihahdaa?
Guud ahaan horta magacooda waxaa la nin walba waxbuu la baxaa garanaysa, laakiin magacaanu aan la baxay oo Abuxulba magacayga guud waay, laakiin dawooyinka ku dhan baa layahaa. Magacaa ku dhanna waxaan ugu bixiyey haddee Ilaahay xaggiisa ka dhan yihiin, innaga waa bar, wamaa uutiitu min cilmi illaa qaliila. Waxaa laga yaabaa dawada halkan ku sameeyey inaan cilmigeeda gaaro intaas oo nooc caalamka looga isticmaalo, dad kala duwan is aqoon ka isticmaalaan, isuna waafiqin oo is ogeyn waafiqeedo maxal wafaaqo iska dhexay. Marka cilmiga marka intii Ilaahay aan ka aqaanay dawadatan, maadaama ay badan tahay oo dad kale wax ka yaqaanin ama cid iga aqoon badan ay ka jirto oo ku shaqaysa, xagga Ilaahayna aqoontu ay jirto, baan waxaan markaa anaa u tirinayaa dee ku dhan xagga Ilahay bay ka dhan tahay, xaggeennana waa ka raaca weeye, waa intaan ka naqaano weye. Marka magaca waxaa u bixinaya ku dhan, magaca oo dhan waa ku dhan dawooyinka. Markaasay u kala baxdaa: dawada ruuxda iyo jismiga waa daweysa, dawada galaha daweysa. Dawada galuhuna wataan hore u sheego, sida loo yaqaano ma aha inta badan. Inta badan qorninka la qoray ee farsoolaha loo qoray galaha xagga cilmiga dibiga waa ka duwan yahay. Xagga cilmiga ruuxa Soomaalidu taqaanaa galahana, galo waxaa la yidhahdaa horta wixii intaa galayaa la yidhahdaa. Af Soomaali waa galay.
Shay gala la yidhaahdo oo meel ku qoran afkeenna ma jiro, laakiin af Soomaaliga waa tacriif, waa erey bixin weeye. Wixii intaa galeeya waxaa galeeya dhagax, waxaa galeeya jabti, waxaa galeeya bawaasiir, waxaa galeeya muxuu ahaayey jin, waxaa galeeya kasoo baxyo, waxaa galeeya wax badan baa galeeya. Xanuun intaa wixii galeeya xudunta ka hooseysa baa galeeyaa. Wixii ka hoosena waxaa layahaa muxuu layahaa waa gooni iyagu, laakiin gale waxaa layahaa aan marka anu waxaan u soo koobay afar shay hore u sheegay. Gale waa cayn buu ka yimaadaa, mid caynu insi, caynu jin. Caynu insi, caynu jinniga kala baxaya, markaas sixir iyo dabeyl buu kala baxaya. Intaasoo qabiila oo shaadiinta sixirku intaasoo qola nooca magaranaysahay. Caynu xaasid ishuna waxay ku dhacdaa, faraxna waa ku dhacdaa, kuuna waa ku dhacdaa, xaasidnimo waa ku dhacdaa, magaranaysahay, noocyo badan ku dhacdaa, naxid waa ku dhacdaa, erey aa kaa tiyo kaa yimid oo qaadan waayo ku dhacdaa. Ishu marka arag waa ku dhacdaa, qurux, kalaam iyo xigmad aad leedahay waa ku dhacdaa, magaranaysahay. Qof quruxuu leeyahay aduu aadan lahayn oo kunya waa ku dhacdaa. Adu waa ishu way dhacdaa caynu xaas oo nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, ishu waa xaq. Haddii shay qadarta ka hormari lahayd, isha ka hormari lahayd. Marka xanuunka u badan ummadda Nabi Maxamed ku dhacda rasuulku waxa weeye waa il. Nin kale waxay gelaysaa qabriga, awr kale waxay gelaysaa digsiga, garanaysaa. Marka isha haddii qof ku dhaco hebel qof baa galay, ma gelin qofka ishiisii oo fallaara ahba gasha. Markay fallaarahaas galaan baa jinku wuxuu arkaa guri qurux badan oo la diyaariyey, halaas galaa. Markaas wuxuu ku hadlayaa ladqigii qofka, hadalkiisii, magaciisii, wuxuu yahay, halku ka raacay, wixii dadka waa isku daraaw. Wax badan uu sheegana waa been, waa isku dhufasho wey. Marka qaybta isha oo caynu insi iyo caynu jin ka timaado ayaa galaha kow ah. Lambarka labaad waxa ah wax taqayur, yacni shayga warshadii shaqaynaysay dheefshiidku markuu gaabiyo, in digsiga markii lagu kariyo cuno haddaan la dhaqin la xoqin wuxuu yeeshaa raan harid buu yeeshaa. Wixii dheefshiidku diyaariyey oo haray baa waxay keentaa mogtay wax qaaranqaaran la yidhaahdo, garanaysa, ama dheeraad. Markaas waxaa soo saadhaa dhiig reeb bay soo saadhaa. Markaasaa duburtu waxay yeeshaa xidid kasta markaas soo dabcaa, xidid kasta markaas dabcaa. Marka kitaabka la yidhahdo Tasiil Munaafac wuxuu yidhahdaa: laa yakhlu ibni aadan bawaasiir ilaa biqaliil. Ibni aadanka bawaasiirta wax ka maqan ma jiro, waa qunka sare iyo qunka hoose. Qunka hoose lambarka yarka ah oo malawadka ah ayaa waxaa mara 69 xidid baa mara. Waa wax xuubka yarka ah. Haddii la qalo xidid waa loolasanayaa, nuqsaan baa imaanaysa. Markuu marka dabco sidaas kale, markuu saas kale yahay, waa xoog duburta ah. Xooggaa markuu yahay muruq walba waa taagan yahay. Marba intuu ka dabca ayaa qofku ka tabar yaraadaa, ilaa uu qofku intuu oday noqdo xididku xididadu muruq waa faaxo oo lafaha iyo raaco oo jirku qofku xubin raaci weydo. Asal waxa ah makaan muruqaas u ah, magaranaysaa. Hadday xagga fahamka maxaa tahay, caqliga hadday tahay, hadday xagga nuurka tahay, hadday xagga orodka tahay, xagga dheefshiidka tahay, xagga muxuu ahay raganimada tahay, xagga hoose tahay, in dhinac walba, magaranaysaa. Marka 69 xidid baa mara asiirtaas, magaranaysaa. Marka xoogaa markuu dabco xidid walba reebtuu reebaya. Markaasaa la arkayaa ruxubyo. Maasirta marka laba u kala baxdaa: mid la yidhahdo jaamida, midda qalaan oo fadhida ama qoyaata ama fadhida, iyo siyaala saa'ila, iyo midda socota. Midda socota marka dhakhaatiirtu inta badan ma hesho maadiga, dhiigu raacaa. Markaasuu wuxuu weeraraa afarta xilli buu la socdaa. Mar sambabku raacaa oo dayrtu la socdaa, marna xamiituu raacaa oo xagaagu la socdaa, marna gugu raacaa, muxuu raacaa, dhiigga oo gugu la socdaa, mar beeryadu raaca oo diraacdu la socdaa. Afartaa xilli buu ku qaybsamaa, magaranaysaa. Marka xilli walba marka isbedelayo xilligu ayaa xubinta la bedesha, oo waxa Ilaahay isku diyaariyo, waxa kan isku wada xiran weeye koonka, saan hore u sharxay. Marka xilli walba markuu isbedelayo xanuunka waa kacaya. Marka waxa wiqaaya, ilaalin, waxaa ugu fiican daweydiisu qofku inuu ilaaliyo calooshiisa, ilaaliyo dheefshiidkiisa, ilaaliyo, garanaysaa, inuu malawadkiisa ilaaliyo, inuu calooshiisa ilaaliyo, inuu cunadiisa ilaaliyo baa u fiican qofka. Saasa asal u ah, garanaysaa. Marka gale waa galaha labaad wey. Galaha saddexaad wax ka yimaada qaras ama dacar, safraawi iyo sawdaawi baa carabiga leeyahaa.
Marka safraawi inagu qaacidadan waa qaras iyo dacar, qaraskaas hore iyo qaraskaas hoose baa Soomaalida tirahdaa, laakiin kitaabka muxuu dhahaa? Safraawi mutawallidan maraara, xameetida dhasha, waa xameetida dhacaanka ee dhasho wey. Dacarta sare waa xagaagu la shaqeeya, waa wax kulul wey. Waxaa la mas guriga soo galay oo dilaa ah oo carruurtaada ku dhex jira oo siyaariyey oo kale wey. Haddaad ku dhufatay madaxa ka dhuftay, dee bahalkii dishi, haddii kale carruurtaa ula dhacayaa, dhag dhag dhag, nabadi wey. Xamete marka waa la iska ilaaliya, waa la gaadaa, waa la iska ilaaliyaa. Waa ka dhakhaatiirta saaraan markay wax u waayaan kuwa saaraan, laakiin Ilahay waxaa noo fududeeyey oo cilmi kitaabku leeyahay in la saaro. Maxaa yeelay dheefshiidku markuu xoogaa daciifa bay urursataa, waxayna raacdaa dhagaxyadu, wuxuu raacaa saxaradu raacaa, dhagaxa keliyaha iyo kaadistuna waxay raacaan kaadida raacaan. Saa horta kala ogow, kala ogaada. Taas waa dacar sare. Dacar hoose beeryada dhalisa, iyadana beeryadu ma qurunto, waa la khasbaa iyada, waxeed waa laga saaraa. Beeryada haddii banaanka la dhigo waxyaalaha kale dhan waa qurma, iyadu ma qurunto. Waa difaaca bakteeriyada ayay ilaalisaa jirka inaan jirku qurmin, laakiin marka nafta ka baxa qofku oolaan karin. Saasa. Marka waa dacarta hoose, dacarta madow baa leeyahay. Marka dacarta taas waa dacar. Dhiigu wuxuu leeyahay asna qashin saar, oo dhiigu hadduu siyaada yahay dabama baa leeyahay, xanuun badan buu keenaa, oo hadda ku shaqeyso iyo wax muxuu ahaye cilmi ku shaqe qarsoon, laakiin iyagoo dee waa qalab bay haystaan oo u arkayaan, laakiin kitaabku qawaacid buu guntay. Dacarta afraad, lamarka afraad waxa weeye waa balqamiga, waa xabka. Wax allaala wixii sambabadu keenaan waa xab baa leeyahaa. Qufaca noocuu yahayba, hadday burukeeto tahay, hadday hargab tahay, hadday dheer tahay, hadday gowracto tahay, hadday tibisho tahay, dhammaan sambabkay abaaraan, waa balqamiga wey. Qawaacidaas waxaa leedahaa marka dacar sare iyo dacar hoose waa lambarka saddexaad. Lambarka afraad waxa weeye waa qofka tacabka iyo rafaadka, qaranqaaro, socod, xamaaliga iyo socodka dheer iyo shaqooyinka korkiisa ku raran yahay, ama boosh ahaato, askari ha ahaato, ama xamaali hulubhulub ha ahaado, caanaqaada ha ahaado, ama xamaali ha ahaado tuurta rarta, ama muxuu ahaye xero ood ha ahaado, ama shubaal ha ahaado, ama makaanig ha ahaado, wixii gacan ka sheeya xoogga waxay reebeen oo qaranqaarooyin jirka ayay cilada keenaan baa isna galaha afraad. Galuhu waa afartaa wey. Marka dawadan ku dhan waxay u qaybsan tahay qaybta galaha ah oo afartaa nooca ka yimaada, iyo waxay u qaybsan tahay qaybta ruuxda oo ka yimaada caynu jinsi, caynu insi iyo caynu jinni ka yimaada, oo sixir leh oo masbiyaan leh oo dabayl leh. Magacaas magaca ubsiyaantu markaa weeye, umu waa hooyo, sibyaan waa caruur. Dee ma ahe waa la qabee, waa daaru awlaad, wax walba way dhibtaa. Waa shaydaamad riximka digta oo qaalata ah dhakhtarada oo naaga raggana way ku dhacdaa, ruxubta xaniya kala baxdaa, bahalka xubinta wax ka dhigta ragga eber bay ka dhigtaa, bahal cararaha gaman ka dhigtaa baabaha. Dumarkan waxay ka dhigtaa riximka digtaa oo waxay la gurataa ukunta, baydada ukunta bay gurataa. Waxay kaloo gurataa labada qof markay isu yimaadaana noolaha Ilahay wax ka abuuray bay ka gurataa, noolaha biyaha ninka iyo gogosha ku soo celisa. Marka qaacida kitaabka wuxuu dhahaa hadday qofta dumar ahay Ilaahay ninkeeda u geeyo xalaasha ah, minuu saddex bay noqotaa: mid Ilaahay wax ka abuuro oo qofku abuurku waa afar nooc weeye, mid Ilaahay wax wiil siiyo, mid Ilaahay gabar siiyo, mid isugu daro iyo mid Ilaahay wax siin. Garata afartaa weeye taranku, qaybta taranku. Marka waxay samaysaa marka, waana sabab Ilaahay u fududeeyey weye, waxay samaysaa marka inay makaanka fadhido. Markaasi waxay leedahay inay ilma cadada ilaashato, cada wareer ku rido, inay gabadhii moodo inay uur leedahay beenbeen ah, inay inqidaac awlaadii kala goyso, 4 sano 5 sano arkeed qoaan dhalin, haddana marka hore dhalay taranku caadi ah, iyadaa samaynaysa. Haddaan intii camaliyaad la sameeyey mise qaybta taranka wax gaarsiin markaa magaranaysaay, iyadaa samaynaysa. Waxay samaysataa marka laba shay, waxaa la yidhahdaa xawanuug ama burobiyood oo keedu ah, iyada keydkeeda ah, ama bawaasiir bay samaysataa, magaranaysaa, oo malawadka iyadana keedu ah, dhib u ah. Labadaasay samaysa asal. Dheefshiidka mid ka yimaada bawaasiirtu weye, midna xagga ka yimaada. Inta badan waxa u badan, inta badan inta iyadu samayso shahaadinu sameeyaan. Ragga waxay ka dhigtaa xaniyaha harag, ruxubta kala baxdaa, dumarka ukunta kala baxdaa. Taasi waa galaha bay tahay. Marka dowladda waxay ka koobantay marka xagga ruuxda ku dhan baa marka ula baxay aan soo noqdee ku dhanta. Marka waxa weeye waxay samaysaa wixii infection oo jirku ay galay, ama dhagax ha ahaado Ama maxaa infection ha ahaado ama caabuq ha ahaado. Infection inaga afkeena waa afka, waa Laatiin, laakiin afkeeda gala ha ahaado, cillad timi ha ahaato, markaasay jirkeeda gashay, jirka gashay, xagga xaniyaha gashay, xagga farjiga gashay, xagga wadnaha gashay, xagga dhabarka gashay, xagga lugaha kalagoosyaha gashay, xagga madaxa gashay, wixii cilladoo jismaani ah iyo wixii ruuxi ah bay daweynaysaa. Marka waxaan u diyaariyey dawooyin waa fara badan yihiin dhirta ugu kooban oo ah xanuunka markii la helo bakteriyada intii la dilo waa inaan meesha looga tegin ee laga saara qofki. Waxay ku fiican tahay marka dawatani markay ciladii hesho, ama jin ha ahaado ama jismi ha ahaadee, bay ka saaraysaa jirku caloosha. Laasatiibo shuban hawo ah maaha, waa laasatiibo. Qofku waa cunayaa hal qaadoo kale, 6 saac bay ku jiraysaa. Dheefshiidka la filkiya sida cunoo kale xabad kii tegi mayso. Berrina tiig intii haray saaraysaa si alla ay ka dhamayso, qofka jirkiisa nadiif noqdo.
Dawada ugu horeysa oo aad noo soo qabatay, bal sharaxaad guud si loo fahmo xanuunada dawada u tahay.
Labadaas way isla shaqeeyaan.
Way isla shaqeeyaan.
Kana waa shaygii muxuu ahay ahaa sancada, waa shaygii sancada ahaa magaranaysa oo dhirteena ahaa, malab u horeeyo iyo dhirta ku jirtay. Kanna waa ruuxii, waa biyihii oo qur-aankii leh. Labadan qof wuxuu isku qaadanaya ruuxi iyo jismi way isku qaadanaya. Marka waxaa laga yaabaa marka insha Allahu waxaa laga idaa usiiba dawaau daa bara'a biidni illaah. Xanuunku hadduu asiibo, dawada hadday asiibto xanuunka, Ilaahay idinkiisa ee dhakhtarku ballanaya, Ilahay idinkiisa ku ladnaya. Marka waxa weeye muxuu ahaye, tan waa qur-aankii oo qur-aanka dee waa kalaamullaahi Ilahay inuu soo dejiyey, waa ruuxda iyo jismiga labadaba dawa u ahaa wey, adahir quluub maanacna ahaa wixii qofka dhibayey ka kaxaynaya. Tanna waa dawadii kaalmaynaysa qur-aanka.
Marka guud ahaan dawadan waa garanay, tahliisha waa garanay, tani?
Galadan waa ku dhan baa layahaa magaceeda.
Ku dhan baa la yihahdaa magaca.
Marka ku dhan waxay u dhan tahay, waxaan u diyaariyey cilmi mujarab markaan baaray dadka hadduu dhiikar qabo iyo hadduu sokor qabo. Qof waxaa la rabaa qof walba cillad baa la socota, soo maha? Cilladda waa taxanuujinayso la socda, soo maha? Cilladda ku jirta qofka oo ta uu doonay ku jirta inaysan cillad dabadu kicin baa la rabaa, oo cilladii la socotana Ilahay kaga daweeya, tuu la yimidna Alla ka daweeyo baa la rabaa. Marka cillad dhammaanteed wax qofka ku jirta bay nadiifinaysaa, waa daahir, waa maradaasi wasaqda laga nadiifiyo weye. Marka waa ku dhan nadiifiso weye. Xagga jismiga na waa dhamaynaysa cilladaha ku jira, xanuunada ku jira, nooc kasta ha ahaadee, way daweynaysaa. Xagga ruuxdana shayaadiinta ku jirta nooc kasta ha ka yimaadeen way saaraysaa.
Sida isha iyo
Isha iyo sixirka iyo musbiyaanta makanaysaa, inta waa saaraysaa. Sixirkuna waxa weeye waa lamsi, umasi waa taabasho, sharbi cabitaan magaranaysaa, iyo cayn mid ku yimaado magaranaysaa. Ayada tan kale shayaadiintana waxay ku timaadaa il iyo dhiig naag umushay oo kale magaranaysaa, bay dhiigga soo raacdaa. Marka bahashan horta mid baan uga digayaa dadka. Horta waxaa la rabaa shayga qofka aad samaynaysa horta inaa Ilahay u tiirsid oo caqiidada tawxiidka ah oo laa ilaaha illa Allah nafyi iyo isbaat ah inaad raacdidoo aadan wax Ilaahay abuuray aadan wax u doonan adiga mooyaane. Marka adiga ku leeyahay waa anoo kale, way dhakhtar adoo kale ah oo cillad kaa yaqaana, laakiin wax qarsoon haddaa wax u doonatid, haddee shirki baad gashay, ogow, jin haddaa wax u doonatid.
Sidee? Meeshaas sharax.
Sharaxay. Innaga Ilaahay ma ansal lahu daa ilaa ansal dawaa, rasuulku yidhi garaasa wanasula maqol shifaa wa raxmat baa Ilahay yidhi. Intaa Ilaahay ku amray inaad isku isdaweysid. Nabi Maxamed Sidiiqay oo xadiiska Nabi Maxamed iyo ducadiisii ah iyo qur-aanka shifadiisa ah, haddaad makhluuq aadid waad gashay shirki baad gashay. Waxay tahay mataqaan jin oo wax loo doonto.
Meeshaas anigaan xataa fahmin. Jinsee wax lagu dooran karaa?
Waxaa lagu doonayaa qof jinka qabta oo jin la shaqaysta ayaad odhanaysaa migis baa la aadayaa, fiqburaa la aadayaa, ruuxaamaa la aadayaa, magaraysaa? Ruuxaamu dee arki maysa, banaan bay joogaan. Qof baa sheegan inuu la shaqeeyo, qof baa oranaya wax ruuxaamahan daweeyaa, magaraysaa? Jin baa muxuu ahay, faaliyaa la aadaya dhulka xararaaqa, garanaysaa? Kutuba furaa la aadaya. Waxaas oo dhan waa shirki weeye. Ilaahay bilaahi shirku ashirku billahi weeye. Waxaa la rabaa qofku Allaha abuuray asagii Ilaahay calaaqada inuu calaaqa u samaysto, cibaado iyo dacwad barya ah inuu samaysto. Cidda taqaana shay muuqda oo haysa, ama dhakhtar miaadi ha ahaadee ama midibi ha ahaadee, dawa ka qaato.
Haddeer markaan ku idhahdo waxaasa qabtaa intaan ka tababaro, wixiina aanu aqoon jin aan la shaqeeyo, muxuu ahaaye, cabaar isugu waxbaan sheegayahay, ukaada wax lagu soo duwo, waxaa kusoo duwo adigu ma aragti, ma taqaani waxay yihiin, meesha asal yihiin. Qofkana been baad u sheegtay, adigoo quraafa ku shaqaystay, Ilaahayna waa kuwa caroonayaa, Ilaahayna ka aqbal maya cibaadada. 40 waqti lagama aqbalo. Ilaahay 40 40 lan yaqbalo salaa. Ilahay salaadka ma aqbalo qofkii shirki aada, wax sheeg aada, faaliye iyo fuxsi aada. Horta taa dadka uga digayaa, maxaa yeele waa dhimanaysaan oo camalkiinu khaaliska ah baa laga yaabaa inuu muxuu ahay noqdo shirki Ilaahay marduud lagugu noqdo. Waxa intaas shaqaynaysa, Allaha waaxidkaa ku abuurtay kaa raac. Ilaahaygi wuxuu doono ducadii Nebi Maxamed, dariiqii Nebi Maxamed maray raac, ducadii mar, asxaabtii mar, taabiciintii raac. Halkaas culimmadu waxay sheegtay dembiga markaas oo diinta laga istinbaaday, taasaa loo baahan yahay horta sideedaba. Qofkii wax sameeya kale waa shirki, waa saaxir. Qof kastoo wax gungunta markaas ama xariiqaha munqadaca sameeya saaxir wey, lama rabo. Waxa laga qofku wuxuu yaqaano inuu wax ku sameeyo bas, wuxuusan aqoon dee maba yaqaanaba. Markaas qofka waxa u shaqaysta oo daacad u hataa waxaad taqaanidaan sii, waxaad aqoonada waxa ma aqaanin, cilmiga ka mid taha. Marka taasi taas weeye, Qur-aankii iyo xadiis baan ku duwayaa, wax kala ma raaco horta, ogaada. Shirkaadka shaqa kuma lihi, ninkii igu nacaya, ninkii raacaya waa qodob.
Qodob.
Dawada marka waxa way daweysaa ku dhan, waxay daweysaa eeg fashinka galaha noocyadan soo tilmaamay, ciladaha jirka ku jira, burooyinka jirka ku jira. Inkastoo aan burada lama shay laba meelood ka daweeyo, inta dhuunta dheefshiidka la shaqeysa dhuunta iyo inta makaanka ka shaqeysa, inta malood ka shaqeysa la shaqeysa inta waa, laakiin wixii kaloo meelaha ka baxa anu weli wax ma helin taas, ma garanaysahay?
Sax.
Wixii maskaxda ku jira oo maskaxda ku jira oo cillada ah, ama dhiigkar ha ahaato ama sonkor ha ahaato, ayay daweynaysaa. Waa dhammaan cilaadiya qofka. Marka waxaan u dooray adwiyada dawada caloosha aan qofka majiirin, cillo jirta aan kicin, mid jirta ka saarta, matag aan keenin, yalaaloga aan keenin, qaras qaraar lagu naco dawada aan keenin, ee hudu yani axsan ah dawooyinka baaray baaray tute baa shayga u fiican isku geeyay. Marka intaas waxaan ku la baxay. Marka ku dhan, marka ku dhan maxay leedahay? Qur-aan bay leedahay. Waa taas, waa cunitaankii. Tan waa saliiddii iyaduna Qur-aanka leh, waa la ismarinaya.
Okay, saliidani shaqadeedu ma isku shaqaa?
Waa isku shaqo, wax ku dhanta la shaqeysa, casharka Qur-aanku la shaqeeya saa u sareeya. Ku dhana waa tii weyneed weeye.
Saliidda see loo marsanayaa?
Saliiddu
Maxaa laga marsanaya? Xaggee la marsanaya?
Saliiddu waa saliidaha aan u dooray jirka markii laismariyo, wixii guntan ee raduudaha qaaranqaara ah, shaydaanku ya jiray, shaydaan dhiigu raaca, jinka ka reebaysa dhiigga, wixii xiran oo xididoo roomasiisa ku xiran ama gunti kale ku xiran ama qofku jug ka dhacay ku xiran, dhiigga furfuraysa oo xididka xididkiisa raacsiinaysa, hawada hawada raacsiinaysa, madax firadka bixinaysa, timaha saaraysa, qofka dejinaysa, hurda la'aanta bixinaysa. Saliid noocaas kale jirka la shaqeysa.
Timaha xataa way soo saartaa.
Timaha saaraysa hataa, magaraysa? Tanisa iyada waa ku dhantay wey, saytu raxma la yidhaahaa magaceeda. Waayahay, tan waa xalqi, waa baasiirta xagga dambe wey, saxra mareenka.
Saxara mareenka.
Marka waxay ka mid tahay baasiirtii kow, shaadiintii ku jiray ee muxuu ahay, qanjirka bursaataha, qanjirada ku jiray, acdaa ku jiray, inta ku jiray, wixii miskaha ku xirnaa, malawadku inta xididu leeyahay uu ka qaadanaya, taasuu jirka gudbinaya. Dabeedna xab baa imaanaya, xabkaas oo aan saxarada ka imaan qaybta mandhicirka maagta. Malawadku wuxuu leeyahay furitaan, meel iska furu leeyahay, xab buu soo daynaya, ayadaa furanaysa. Marka taasna waa tii xagga dambe laga isticmaalaya.
See loo isticmaalayaa tan?
Laba qaab baa loo isticmaalaa. Rag iyo dumarku waa kala duwan yihiin. Ama dadka laba qaab baan u siiyaa, inuu qofkii qaadan karo awoodiisa lehna keligiis baan siiyaa 2 cc.
2 cc oo macnaha Silingi.
Silingaha.
Silingaa lagu soo jiidaya.
Ama qaadan 2 cc waa qasane.
Wuu qasan.
Saas ma garanaysaa?
Macnaha meel kale ku qasanaya mase caagadan?
May, way qasan tahay.
Ha, waa qasan tahay. Haye.
2 cc qaadaya, dabada ku dhijaya habeenkii markuu seexanayo, waa markuu dawooyin kale isticmaalayo.
Markuu dawooyinka kale isticmaalayo.
La isticmaalayo, haa. Waa qaybta. Qofkii tabar yarna 1 cc iyo 1 cc biyaa la iskugu daraa. Taa waa laga khafiifiyaa. Qof walba markaa qaadan karaa. Qof haddee balahayn iyo 10 jir, 15, 15 jir wax ka yar ma siiyo. Magaranaysaa? Waa inuu 15 jir ka yaryahay.
Waa inuu qaangaar yahay.
Waa qaangaar yahay. Hadduu 60 gaarana dhaafana ma siiyo.
70 hadduu gaaro, malawdkaas inta badan buu soo shaqeeyey, intaasoo qaranqaaruu leeyahay, intaasoo kacdoon ku jirtuu leeyahay, intaasoo xidid xiran buu leeyahay, intaasoo egfashin buu leeyahay. Waa shay baali ah mogta, waa dun mana dhammaatay. Haddaa saa ujeeda dhag isuma kala go'ayso. Marka waxaa la siiyaa qofka weyn oo yeelka biyo kulul oo cusbale baa layahaa ku fariiso layahaa hadduu baasiir qabo, garanaysaa, ama garanaysaa, ama waxaa kareemaha loo sameeyo mariyo, garanaysaa. Intaasoo cilad buu leeyahay weligiis, magaranaysaa. Marka ciladu taac baa la socota. Marka waa dadka
Marka waa baabasiirkii dadkii.
Baabasiirtii noocay tahay iyo bursaati inta way doonaysa, magaranaysaa.
Qalitaankii dadkii qalitaan baa dilay.
Adiga ninka wax qaladay, ninka shaqadiisa weeyaane. Anuu taydaan ka sheekeynayaa. Ninka baasiir qaada isagoo taallaa, magaranaysaa. Anugu taydaan talan ka sheekeynaya. Tani waxa weysaa baasiirtii noocyadeeda kala duwan doonaysa, ciladii ku jirto jinka iyo sixirka ahaydna oo xagga raganimada waxa la yahaa rabdi baa la yahaa, xubinta taranka baa la qabanaya, harag baa laga dhigaya. Ayaa carabta waxay tahay awrku wuxuu ku xiran yahay acdaa bilcilka, aljawna fi lacdaa marbuud alacdaa. Awrku wuxuu ku xiran yahay geedka la yahaa bilcilka ku xiran yahay. Markaa miyuu awr xiran, miyuu dhaqaaqi karaa?
Mamay.
Ninka rabdi waxa la yahaa sixir la soo gubbaha xubinta la qabto min laba baa la sameeyaa, noolaha shahwada nool baa la dilaya. Dhakhaatiirtu markay abaaraan waxaa odhanayaa biyihiisaa dhintay, ninkaa biyihiisu waa eber baa la odhanayaa. Maxaa sheegay? Ama il baa keentay ama sixir baa keenay, amaba xamad fara badan uu ninku yeeshay oo gubatay oo saxaro shahwadu gubatay ama qabowday baa keentay. Xagga maadiga waa qabow iyo kulayl, xagga ruuxina waa sixir caynu insi ka yimid ama caynu jini ka yimid. Marka waxaas oo dhan bay ka kicinaysaa meesha, magaraysaa. Ninka la yahaa biyaha waa eber leeyahay, dhulka yaaleen, markuu dabada isticmaalo 80% ama 90 mitigisa.
Qof baabasiir laga soo qalay hadduu kuu yimaado, dad badan baa su-aasha isoo weydiiyey, oo baabasiir laga soo qalay hadduu kuu yimaado, dawo ma u haysaa?
Wallaahi de baasuurtu waa tukuu ku sheegay jirkay gashaa. Qaranqaarada laga qalay halkan la qalay waxa weeye waa wax la keenay, dhiigu keenay weeye, ee asalkii ma aha. Dhakhtarku wuxuu qalay wixii soo siyaado ahaa ee malawadku ka shaqayn kari waayey ayaa la qalay, laakiin ciladii keentay, ciladii baasiirta keentay lama qalin, jirkay jirtaa. Habartaa dhakadu ka hirdo xadiidka baasiirtu, ciribuu ku dhuftaa, kaliyuhu ku dhuftaa, fariisiya araxduu jebiyaa, mergaduu ku dhuftaa, laba indhood nuurkooda ay moodaa mar hawsiskaa fuulayo, dhaguhu ka siiyaa, haw ka siiyaa, ilkuhu daadiyaa, magaranaysaa, yarad buu keenaa. Intaasoo dhan wax la shaqeeya amsaaj baa leeyahay, wax la shaqeeya qaybta dheefshiidka dacaraha ku sheegay. Marka markay soo rogmadaan biyo, markay soo xaafood ma keenaan daadku, xaafoodka baa la qalay. Marka maalmeedka wixii lagu arkay baa laga saaray, magaranaysaa. Laakiin ciladaas waxaa lagu ilaalin karaa qofka calooshiisa ilaashado dhan, isilaaliya.
Xanuun oo dhan calool.
Xanuun oo dhan sayidu daa'ir bad baa rasuulku yidhi, dhammaantood waa bad caloosha qofku ilaaliyo, magaranaysaa, oo qofka qaabku yahay wax u shaqo u cuno, qaabku ku habboon yahay cunada u diyaariyo, magaranaysaa, jimicsana sameeyo, jirka riyaadaad sameeyo, socod sameeyo, magaranaysaa. Hurdada badanna waa ma fiicna qofka caafimaadkiisa, cunada badanna ma fiicna, magaranaysaa. Gaajada badanna dee iyadana cudur bay keentaa.
100%. Okay, dawada saddexaad.
Tan waa labadan waa sharcnay iyo casharkii iyo saliiddii. Waxaa soo haray tan saddex af baynu leenahay. Mid waa kan wax ka cunayno, midna Ilaahay kaadida u baneeyey, midna saxarada u baneeyey, magaranaysahay. Midna waa jirka wax dhiid ka yimaada dee, laakiin daloolku waa saddexdaas wey. Marka laga reebo dee dhagaha hawadooda inta wax qaadato qashinka, marka afka cun qofku ama kaadu ka sii daaya Ama saxarada ka sii daaya.
ama gadaal.
Wixii dheefshiidku ama dhidid, neefsi, arag bay u baxaan mugta, ur bay u baxaan, laakiin wixii qashin saar ah labadaas ka baxaan. Kan marka waa suboosto ku dhan anaa diyaariyey, waa dheecaan dumarka farjiga ka qaata, waxay ka anfacdaa eeg fashinka noocyadiis kala duwan, burooyinka ama xawanuugta, xawanuug ama meesha birobiyoodka la yidhahdo af Soomaali waa xawanuug, birobiyoodna waa caadi, waa af labaad af Soomaali wey. Dad dhadig oo dhan bay ku dhacdaa. Geela haddii ku dhacdo ma dhalaan, hashu ma dhasho, reer baadiyaha yaqaana. Geedka carmada la yahaa intii la qoro oo la tumo carmada Baa saa loogu xaqaa sabiisha hasha, saa loogu xaqaa markay dhidhayso awrka inta lasoo qabto baarqabka, markii saa loogu xaqo baa awrka lagu fariisiyaa, bes horey ka qaada hashu. Magaraysaa? Islaamihi horena dumarka intay xayr iyo geed tiira leh isku sameeyaan oo saa u mariyaan firjiga burada uga xoqaan, xayr bay ku duubayaan geed tiire la kariyey. Markii la tariyo oo laga dhigo baa saa firjiga loogu xoqayaa, dhacaan buu keenaya, bis waa loo daynaya. Mara yar bay sameynayaan, cudbi bay sameynayaan, baalkii xarig yar ama waagi hore xarig xun dhalaada, firjiga loo daynaya banaankiisa. Habeenkii markuu seexato baa laga soo saaraya iyadoo dhacaan iyo qashin wata nabadii. Marka magaraysaa, wixii ku jiray firjigaas bura iyo waxaas dhan waa baxayaan. Magaraysaa, wixii jin ku jiran waa baxayaan. Farsamadii hore waagi hore dadkeen hore mugtay, dabadeedna habeenkii ka qoysato hore ka qaasa. Magaraysaa, dadkeen hore saas samayn jireen. Xoolaha samabku markuu dhaco, inagu hadda sodoba ma siino. Ariga neefka sababka ku dhacay intii la gowraco oo sababkiisa soo saaro oo la jarjaro baa halkaas sanka ah inta la jaxo loogu xirjiro neefka loo gelin jiray. Waa tallaal.
Talaal, haa.
Dhaqan ah Soomaaliyeed.
Dhaqan ah.
Bes neef dambe sabab ku dhacmay ariga sababkiisa sida markuu uriyo arigii sababkii bes waa bakteeriyada halkaas ku istaagtay. Dadka cajiib bay joogtay. Qofka markuu xanuunsado dadka diin baa lagu quraan baa lagu akhri jiray, maasha Allah. Marka tani waxa weeye waa soboostadii firjiga nadiifinaysay, hadday infection tahay, hadday buro tahay, hadday naagta shaydaanada qaadatada dhakhtarada ay tahay. Jinku markii muxuu ahaayey firjiga la geliyo ay ku seexato, laba masalo loo isticmaalaa: in la qasto oo isniga ahaan 5 siiso biyaa ku qasto, qaadada dabadeeda markay milanto ku qaado, ku dhijiso oo ku seexato, iyo inay suboosta ahaan u isticmaasho. Labadaaba wixii meesha ku jiray intaa fadhiyo shaydaan ahaa.
Suboosta ahaan maxaa ka wadaa?
Suboost ahaan gelin weeye. Ya waa gelin dumarka yaqaanee.
Haa.
Aduu garan maysidee.
Laakiin dadka raba inay fahmaan.
Haa. Waa gelin.
Macnaha iniin bay u samaysan tahay.
In bay usamaysan tahay.
Haa.
Waa intaas kale wey.
Gacanta ma ku qaban kartaa?
Haa. Waa iska hoos qoraya dhimaya, waa gacanta. Waa baashaas.
Bahashaas wey. Kor u qaad waxyar.
Marka ma garatay?
Marka iniintaas waxa loo isticmaalayaa suboosta ahaan.
Suboost ahaan waxay ka saaraysaa jinkii ku jiray meesha ee gabadha taranka u diidanaa ama dhaqanka u diidanaa. Maxaa yeelay qofta dumar jinku halkaas galo horta xubbi ma laha oo ninka ma jecla. Gabdhahana way gashaadoo sixir tacdiil baa yimaada, guurkaa loo manciyaa ama jinu caashiq. Ninka waa la sheekaysanaysaa markii la wado.
Xare. Haye.
May tan ku cilmayne. Markay wado, muxuu ahaaye, markay wado guurka geeyaanka markuu soo dhow yahay dib ugu noqonaysa, ama isagu ninku waa walaacaya. Laba asbaabood baa keena. Asbaab waa jinka. Asbaabka qofku gabadhu hadday dhaafto, ninku hadduu 30 dhaafo, maradul cusaab baa ku dhaclayaha gabadh rag iyo gabdhaha iyo raggaba. Gayaanka waxaa layahaa maradul cusaab. Wuxuu malaynayaa naagba inuusan lahayn, naagana jirin, naaguna naaga fiican ahayn, wuxuu guursanaysan jirin. Wuxuu u nacmaanayaa naagaha iyo carruurta riyaha ayuu dumar dadka Haa, naagta dhashay ma jeclaanayo, dhalmada iyo waxa ma jeclaanayo.
Adduunka u nacmaanaya.
Guurkana shaki uu ka qabaa gabadha, wuxuu sameeyaa naaga kuma yeeli mayso, naag fiican mayso. Gabadhuna hadday gaadho, muxuu ahayey, 27 gaadho ayadana ama 25 dhaafto, 25 caqligeeda taam noqda. Rag waxay isleeyahay ragga kala shaandhay, kan waa nin, kan waa nin, kan waa nooca, kan waa nooca, siday leedahay bay yaa xubinteeda ku dhammaanaysa ayadana ragga iyo geela iyo nacbanaysa.
Sax.
Ma garatay? Marka waxaan rabaa qofku haddii wax dama horta inuu istikhaaraysto. Sideeda ma rabta waxaan kaa baxaan, Ilaahay baa wax qadaray. Qofku wixii loo qadaray lamana dhinto oo dhal ah, wixii loo qadaray dhuuni ah lama dhammaado. Fadlan ku shuba lacagta oo kale weeye. Markuu dhammaysto wax loo meesha wax kuguma harin, waa laga qaadaya irsaaqdii Ilahay ku qoray waa dhammaatay. Fadlan magti waa loo odhanayaa, Ilahay baa malagiisu soo qaadaya in wax loo qoray waa dhammaadeen. Marka wixii lagu qoray dhal ahana la dhiman mayso, wixii lagu qoray dhuuni ahana ee magata cid kale cuni mayso, laakiin qadarta Ilahay aamin. Marka wax samaysa istikhaar, laba ragco sunna ku istikhaarayso, kutubta ku taallaa baro oo marka Taa wey.
Taasna waa taa.
Marka waxay la dagaalantaa shayaadiinta riximka gasha ka saadhaa, burada riximka gasha ka saadhaa, waxyaalaha ku dhaca, muxuu ahay, dumarka ku dhaca oo xanuuno badan keena Oo dhan bay dagaalanta, makaanka wax ka dhigtaa nadiif.
Nadiifa ka dhigtaa.
Wakaa ukunta ukunta barbaarowdo oo xilligii si loo Ilaahay u talagalay ee isu gaadho, xilligeeda u qarxdo bay diyaarisaa. Qaybta taranka lamar ka tahay oo dumarka aan dhalin nashu ka raagtay way dedejisaa insha Allah. Awoodeed qaabid bay samaysaa in ukunta wax qabsato, raximku shaqeeyo, xubinta taranku shaqeysa ayay ka qaad qaata. Wakaa.
Maxaa noogu xiga?
Waxaa inoo haray ku dhantii. Waxaa haray dawada tan iyadoo buda ah. Markii qofka la siiyo dawadan ku hanta weyn la siiyo, waxaa soo haraya waxyaala biyo kasta oo shumato gamara. Markii biyo xawdu baxaan, maxaa haraa? Biyo lahar soo maaha?
Haa, biyo lahar, haa.
Ma haraa?
Qashin.
Haa, garanaysaa, arigu markuu dareero digada la baxo oo soo saarado, digaa harasa soo maaha?
Haa.
Gogasha goorta ku saacatay haddaadan jafin hadhowto maxaa ka haray inaan jafto soo maaha? Wixii haray may qashin saar garanaysaa u saaraysaa, caloosha dhaqaajinaysa. Marka maca salaama, qofkii wuxuu kuu soo noqonayaa asagoo qashin baxay, ciladii ka dawoobay. Waa kaa. Laakiin jinku oo musibiyaanta iyo sixirku markay iyagu baxaan, ukuntooda hadha. Mar labaad la rabaa in haddana lagu celiyo. Sida gooryaanku ama injirta xoolaha ku dhacda magta, haddii sunta la daweeyo, ariga la daweeyo, qandhicilku sitimaan markii injirtu dhimato, sitimaanka dambe waa in muxuu ahay arigii mar labaad dhamajida laga daweeyaa, ukunta dilaacasa. Ariga caalka la siiyo ama geela xoolaha la siiyo, markii caalka dhinto waa in sitimaanka dambe la siiyaa, dawadii la siiyaa, maxay ukunta dilaacasa. Tanna waa sidoo kale wey. Markii jinkii baxo, shayaadiinta baxaan, rugtoodii, dharkoodii, weelkoodii, wax caruurta, ukuntoodii, waxoodii baa meesha ku raadkoodii bay tiraysaa. Marka mar labaad marka lagu celiyo, dawada lagu celiyo. Saas insha Allah horta ku dhumata.
Intaasi waa imise shay?
Shantaa shay waa ku dhan. Hadduu qofku laakiin malaria leeyahay, malaria hadduu leeyahay, waa kan kanaacada waa ka muuqata. Hadduu malaria leeyahay ama typhoid leeyahay ama burseel leeyahay, ayay tani nadiifisaa horta. Qofkii malaria leh ama burseel leh ama tifow leh baan tan siinaa marka u horeysa.
Saddexdaas xanuun sharaxaad.
Wixii
Maxaa keena?
Wixii bacteria ah, malaria ku cuntay sunteeda.
Ha, kaneeca ku cunto.
Ku cunto, ku cuntay sunteeda. Maxaa ahay dheefshiid ama tifowga, midna dheefshiid ka yimaada, midna wuxuu ka yimaada maxaa ahay malaria isbedeshay bacteria jirka gashay. Burseelkuna waa saas kale weye. Wixii sun ah oo bacteria jir ku jira ah, magaranaysaa, ayay horta jirka nadiifisaa. Kanaacadii waxay keento, wixii dheefshiid ka yimaada, wixii shaadin ka yimaada oo markaa xumad keenaya, xumad dabada qofka xumad maaragtay u keenaya usan dabada la qaadan karin baa horta laga diya. Si booskii waxay joogtaa xumad jebinta iyo qisaa bay joogtaa.
Qandho jebinta.
Marka qofku huduu noqdo wadada kala qaadanaya, qayb waa qabta qofkii qabo wey, qofkiina tiiska lagu qaadanaya, ma garanaysa? Sidaa wey. Idan waata malaariyada ee tiifka jirka tarta. Carruurta malaba lagu daraa, dadka waaweyn waxaa lagu daraa biyo ku cabayaan, kulul ugu cabayaan. Waxay dabargoysaa malaariyadii, burseelkii, tiifowgii, xumadii, wax markaas iyadoo jirka saadha. Waana dhirteena baadiyaheena ku yaalla.
Waa dhirteena caadiga.
Ah, garanaysaa.
Doctore, waxaa soo batay oo muddooyinkii dambe aad u soo batay, caruurtiina laayay, xanuun la yidhaahdo gowracato. Bal sharxaad waxaa naga siisaa xanuunka gowracatada. Hore ma u jiray? Ma dadka keliya ku dhacaa? Bal warbixin naga sii iyo meeshuu ka yimaado.
Dad horta dad iyo dunya waa ku dhacaa.
Waan gartay.
Dad iyo dunyaba waa ku dhacaa, xitaa bisadaha waa ku dhacaa, digaaga waa ku dhacaa, magaranaysaa. Waa bacteria, jeermis cimiladu la timid, magaranaysaa, oo qofku marka qaybta dheefshiidka ee hawaa'iga iyo sambabka markaa ay isku milmaan, waxaa xirmaya marka qaybtii hawamareenka iyo qaybtii dheefshiidka dhuunta. Dhuufadii baa adkaanaysa, qanjaradii baa wax dhalinaya, maxaa ahaye, caabuq dhalinaya, xab xiran baa imaanaya, dhuuntii baa xirmaysa, qanjaradii halkaa u tegaya marka bararaya qofkii. Marka haddaan laga gaarin, waxa weye waa xirmaya. Dabadeedna hadduu xirmo bas, qof intaa tubaa laga nool yahay, hawadaad ku xirantaa dee namada wey. Marka Soomaalidu waxay samayn jirtay markii saas kala dhacdo, caano neef riyaa caanahood.
Waa markii dadka laga hadlayo.
Marka dadka laga hadlayo.
Ah, carruurtii dadka waaweyn.
Neef riyaa caanahood baa intii la liso baa toddoba dhagax dabka intii la geliyo.
Dhagax caadi.
Dhagax caadiga ah Toddoba dhaxoo yaryar oo intan laaleeg baa inta dabka lagu rido, markay casaadaan baa caanaha lagu shubaa. Caanuhu fush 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 waa karayaan. Markay karaan, markay xasaadaan, caanihi oo kulul baa qofka la siiyaa.
Taas waa kow.
Subag saxina waa loo raacsiiyaa. Wuxuu dhalanaya markaas uu bislaanayaa, malax buu soo daynayaa, duf. Mar hadduu malaxoobaa, nabadii qofkii ladnaa sidaa. Mar haddii marka timaado ee intuu xab adag yahay, magaranaysaa, xiran ayuu wax dilaya qofka laa dilaa. Hadduu kacana waa isku xiray qofka nabada wey. Dadka wax yar buu noolaadaan. Waxay Ilaahay kicinaya gowraca taliya. Marka sacaaludiigna waa layahay. Sacaaludiig wuxuu ka dhigayahay dheertu raacaa isagu 3 bilood bay dhakhaatiirtu dugaysaa, laakiin dodadaas hadda ku sheegay 7 casho qof ku dugaysa. Waa toddoba dhaxboo dhagaxa in yaroo subag oo sixin ah baa qofkii caanihi kulaa lagu shubayaa. Dhagaxii iyo subag iyo caanihi isku karaya, isku karsaya, qofki waa la siiyaa. Saddex jeer haddii la siiyo qofkii duuf iyo malax buu dhigaya basnamadii. Dhantaxa la yidhahdaa qofka xirmaya, dhantaxo baa la yidhahdaa, dhuunta xirmasa. Haddaan subag iyo malab iyo caan la siin, nabadii wey qofkaas. Haddii dhakhaatiirtu ma ayaga yaqaan soo daqayna, laakiin waxa wey siiyaa wax bakteeriyana dila, xabkana bisleeya, malaxeeya, qofku soo tufo waxaan ka soo bararkan waxa wey caabuqan intuu bislaado oo bislaado oo bislaado uu soo tufo qofkii waan siiyaa, garanaysaa. Saasaa la siiyaa. Kuwa yararka fartaa lagu siiyaa, aan qaadan karin fartaa lagu siiyaa. Waxaa kaloo la siiyaa tabakhur, uumin xabasoodaha miraha ah. Waagi hore inagu dhirta meygaaga iyo baa inta la kariyo, maadka geed xamarka iyo inta la kariyo baa lagu hurin jiray qofka. Magaranaysaa, geed xamarka iyo meygaaga iyo geedka muxuu ahaye la yidhahdo geed dhallaanka iyo, magaranaysaa, dhirtaas geed muxuu ahaye baa lagu inta la kariyo biyaha lagu hurin jiray qofku. Markaas wuxuu tufaya balqan dhidbax ka soo baxaya. Laakiin inagu qofku markaas xabad soodaha miraha haddii inta la shiido, 2 litro biya 3 qaado lagu daro oo qofku saa isugu huriyo, uunbi markuus waa balqan iyo xaf buu tufayaa, xanuunka tartiib tartiib waa yaraanaya. Magaranaysaa, taana waxaa lagu xiraa hawada, waxaa lagu furaa hawada xiran, naqaska xiran maarata baa lagaga furaa.
Naqaska xiran,
Tan kalena waa saas wey, laakiin anugu farsamo ahaan waxaan siiyaa dawo malab leh oo bakteeriya disha oo qumanka daweysa oo dhuunta furta, hawaa'iga iyo dheefshiidka labada furta baan siiyaa. Laakiin dhaqanka Soomaalida saas bay ahaan jira oo kale.
Xoolahoo kale markuu ku dhaco?
Xoolahoo kale waa ku dhacdo, balqan buu yeeshaa, sabka afku ka guuxaa qofku, neefku 3 maalmood 2 maalmood jiifaa, bas nabada waa dhinta, waa samabraac.
Dawo ma lahaa?
Waa la daweeyahaa. Geedka la yidhahdo dhallaandhuuxa ama gamcadheeraha geedka la yidhahdo xiiskooda baa dawo u ah.
Dhalandhuux.
Gacmadheeraha xiiskiisa, dhallaandhuuxa intii la dubo, markii caanaha iyo ka baxaan baa inta lafta ka saaro ama neefka xoolaha ah, muxuu ahay, neefna waa neef wax calaashan kara, wadaanka loo geliya waxyaan waa calaashanaya, qiimna waa loo kariyaa, biyaha la siiyaa. Marka haddii daanka wax calaashan kara, daanka loo geliya soo calaashaa, markaas hadhow wuxuu tufaya intaa ilaa malax u tufaya. Hadduu yaryahana cabi karayna, calaashan karayna, inta la kariyo, biyo lagu kariyo oo la qabojiyo, maraq lagu daro, maraq neef loo qalo lagu daro baa lagu shubaa. Sankaa laga shubaa, hal galaas afka laga shubo, sankaa laga shubaa. Waxay afka waa weyn mugtahay, sankaa laga shubaa, qubanka dhaqaya. Cabaar ka bacda, 2 saac ka bacda, 3 saac, neefku malax iyo dhiig buu sii daynaya, caadi waa daaqaya. Marka ma garatay? Digaagana waxaa la geliyaa meel kulul baa la geliyaa, ma garanaysaa, oo balasha oo maxaa ahaye ku dhido, ha ku dhido. Marka xayawaankuna waa saas ugu dhacdaa, dadkan saas ugu dhacdaa. Waa caabuq xilliga la socda wey, waa kaa.
Doctore, xanuuno badan baa Ilaahay sabab kaaga dhigay inaad dawadeeda heshid. Maanta ma noo sheegi kartaa xanuuno aadan dawoba u hayn ama weli aadan helin dawadoodii?
Horta Soomaaliya burbur baa ugu jiraa. Dadkuna haddeer qaybtan annaga ku shaqeyno, sharciyada dhakhaatiirta kale maanta ku shaqeeyaan weli ma haystaan. Ninka dhakhtarka hadduu asuu wax qalay, naftu qof kaga baxdo, dee dhakhtarku dhintaa la oranaya. Laakiin qofka haddii la dhir buu ku dhintay, oodaa lasoo qaadanaya, oodaha lasoo rujisanaya, waa lagu dul imaanaya, Ilahayna kuma keenin. Marka xanuunkan isna qofkaas waa deebalo, xanuunka fog horta waa ka baqaa.
Xanuunkee?
Xanuunka leeyahay qofkaas waa deebalo, xanuunkiisa waa ku fog yahay. Deebalo waxaa laga qofka aan dawo qaadan karin, tabcaana mugtay, quraan baan ku akhriya oo waa iska ilaaliya. Waxa wax ka qaban karo isleeyahay qofkaas uu qaadan dawo qaadan karaa baan siiyaa.
Kansarka waa xanuunada khatarta ah. Waxaa laga yaabaa haddii dowlad sharciyeed jirto, warqada aan shahaado haysan, in wax badan aan dirta aan dadka magansahay, muxuu ahaye, aan ku dhiirinay. Laakiin hadda weli kansarka kuma guulaysan anugu. Nin saaxiibkay oo ku guulaystay waa jiraayo dadka siiya, laakiin anu ma baarin. Naagtuna haddii uur yeelato, dawooyin la siiyo kutubta qorto waa jiraa, ma siiyo. Waxaas dhan waxaa u ilaaliyaa ximaaya, is ilaalin. Dawada waa jiro, dawo waa leeyihiin, waliba dawo fiican baa dhirta ku leeyihiin oo kutubta sheegto, laakiin anugu daata ahaan baan iska ilaaliyaa. Oo waxaan is qof dee mogtahay, muxuu ahay, nin baa waxaa yidhi nin dilaa la yidhi, qorigii u soo qaatay, wuxuu u dhiibtay, muxuu ahay, dukaan ninku dil lahaa oo dukaan haysta buu u dhiibtaa la yidhi, iyo qof kale u dhiibaya qorigii. Masaajidku galay, wuxuu galay, wuxuu ku talagalay markuu soo baxo ninkaas qoriga qaato in waxba ku dhufto. Saa wuxuu arkay dadkii meel ku yaacayo. Maxaa dhacay? La yidhi ninkii hebel baan hadda nafta ka baxday, waa ninkuu socday. Markaasuu, Ilaahu qofaad soo maagtay hanugu maagay.
Ilaahu qofaa maagtay
hanugu beegin, hanugu beegin. Wax badan ilmaha laga keenay, dhakhaatiirta laga keenay oo sidaas ah, saasaan u eegay, mise qofkaas naftaa ka socota. Haddaad dawasiya maxaa loo dhahaa? Wuxuu baa dilay, soo maa? Qofkan waxaan ku yidhi xaaladiisa dhakhtarka ka keenteen ku celiya. Soo waxaa la yidhaha isagoo sii socda jidka sii wadaa aan dhakhtarkii gaaray, anaga tegey baa nafta ka baxday. Soo hawl maaha. Qof baa shay ah oo intaasoo xanuun qaba oo dhakhaatiirta ka caalwaayo, haddii lagu keeno waxa way eegaysaa tawaasiya waxa miisaan baa leeyahay, cardul amraad baa leeyahay. Xanuunka waa la miisaamaa. Wixii aad qaban kartid waa taqaanaa, waxaad qaban karta ma aqaanin. Inaan waxaa tira wax ma aqaanina cilmigii ka mid tahay.
Cilmiga ka mid tahay.
Haa, iyo geesinimada. Horta sida nin dhakhtar waa nin geesi filay maaha. Maxay wuxuu ku dhiriday naf nool oo cilad qaba inuu wax ka saaro isu dayo, midaa ku dhimayo, laakiin u bareeray.
naf
Marka horta dhakhtarku, ninka dhakhtarka waa nin geesi, nin kasta ama maadaama ruuxda ahaaday, laakiin xanuunku wax ka qaban karo uma waa qabta, kan kala maya. Hadda carruurta madax kala guur ku dhacay, madax kala guurku waa markuu ilmuhu dhasho, hore u sheegay, saddex mugdi ka soo baxaa, makaan iyo madheer iyo qof ka soo baxaa. Markuu banaanka ka soo baxaa, hawo furan buu yimaadaa, hawada qalaysa. Dabeedna sidii taayir oo kale si inta loo kala qaado xagga riixda Ilahay u kala qaado baa maskaxiisii madaxiisa kala furmaya meel walba. Marka carruurta way duubtaa, waa aragtay, marka carruuraha way duubaan, daba iyo dacal way duubaan, inagu sama naqaano. Hawadaa marka ilmaha kala furtay geesraa la yahdaa. Midna jinka taabanaya oo markuu ilmuhu dhasho jinka qaranka raacayo, waa waa labada oohinta hore waxa weye waa xagga cimilada, labada oohinta dambena waa jinka wey. Marka waxa la yahaa xanuunka geesraa la yahaa, madax kala gurna waa la yahaa. Dhakhaatiirtu waxa kama qabato. Dee waa nafteed la taxalluqda. Wuxuu hadduu nafteed la taxalluqo diinka iyo dembiga magaranaysahay. Hadday qoladii hesho hadda dhakhaatiirta anu hadda ayagaa iga og, laakiin inta badan waxay u baahan tahay quraan iyo dawo. Dawooyinkaasoo dhan markii laga soo waayo dhakhaatiirta soo mariyo oo intaasoo dhakhtar la geeyo baa ilmaha laga keenaa. Waxaa laga keenaa kuwa 10 sano oo autism qabo oo hadal ka xirmin, hadal ka xiraaya autism waxa la yidhahdaa dhakhaatiirta gaaladu tiraahdo.
Gaaladu tiraahdo, ma qurbaha ka jira.
Waa geed sare wey mugta.
Marka waa lagu keenaa.
Waa laga keena, haa. Marka intuusan 7 dhaafin ama aan qaangaarin, tima hoos ka soo bixin, Ama uusan qaangaarin, daw leeyahay.
7 sano.
Laakiin haddii xiidku adka usha haddii si ayuu dhisan aad saa u leexatid oo dhowr sano saas may leexin kartaa?
May.
Intuu qofku dhalinyara yahay oo shahwo yeelan baa la daweyn karaa. Isaga suxdinta iyo magaranaysaa, suxdinta hadduu qofku ku qaangaaro lagama daweyn karo, diinta inoo sheegtay.
Suuxdinta maxaa keena? Ma neerfa?
Soo midna waa midna dheefshiid ka yimaada neerfe, midna jim ka yimaada. Marka waxaa lagu kala saaraa hadduu halkaa ka ilmeeyo dhinaca jinku, dhinacaas odayaashiisu halkaa hadduu kale xagga dhegta ilmayna waa qaybta jinka wey. Hadduu xagga kasoo dareerana waa cimilada wey. Haddii ishu hadow leedahay, madowdahay, badow hadow leedahay, ama in magtay feer lagu dhiftay la duway, ishu baa joogta, il baa joogta qofka galaasa. Marka riyooyinka ilmuhu waa inuu sas leeyahay, waa inuu beer ka dhigtaa, waa inuu gacmaha duubtaa, waa inuu lugaha jabiyaa, waa inuu muxuu ahaye calooshiisu dibra tahay, waa inuu biyaha jecel yahay, dhogortiisu timihiisu waa inay midoobeen u noqdaan ramaas qalaloo kale noqdaan. Magaranaysaa dee bala cunada waysa waxba ku diirin. Hadduu koro oo ku jiro oo xoog iyo socdana waa inuu orod badan yahay, xanaaq badan yahay, soo halka celi celi magaranaysaa kasbadiisu yar tahay. Magaranaysaa waa noocyo badan yahay. Magaranaysaa qaar waa jabiyaa, lugay gacan buu tuuraa, qaar xangulu ka dhaca wuxuu ka dhigaa durmaan meel yaalla, qaar wuxuu ka dhigaa maxaa madaxa biyuu kaga furaa, qaar maskaxdu dejiyaa. Marka u horeysa hooyadu waxaa halkaa inay taabato nasinta. Nasinta haddii dhag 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 ilmahaas waa fiican yahay, sidaas kama qabo. Magaranaysaa halkaa horta hooyada u sheegay, taa hooyada u sheegaya. Faraha waa inay ka egtaa. Saxaradu waa inay mugtahay caado tahay, laakiin saxaradu hadday gogodo oo qarmuun badan leedahay saa u duusho, xanuunka waa ku jira caruurta. Dawa fudud baa markaas fudud, dawa aad u fudud oo hargab ka fudud baan bixiyaasha.
Baa bixisaa.
Abaan sidaas aan lagu arag ina waa qodax lasoo bixiyo kale weeye. Shayga qofku la garan waaya haddii laga saaro waa nafsanaya. Marka qof sidaa markaan cashirka ugu buufiyo wadaa fulo ilma caadi u kala qaadaya, naaska doonaya hadduu naaska diido.
Su-aal waxaa jirta si common la isku weydiiyo Soomaalida, weliba annagu Soomaalida naqaanaaye, Soomaaliya ku nool, weliba dumarka u badan, aad baa looga dhex qayliyaa jin iyo Abu Sufyaan iyo waxbaa ka dhex Abu Sufyaan, Abu Sufyaan, calashaan waxbaa ka dhex qayliya ama way suux ama suuxdinteedaa badataa.
Sufyaan Subyaan. Subyaan.
Halka caalamka markii la joogo aysan ku badnayn. Waxaana la yidhaahdaa badanaa dadka aan wax haysan oo hadday quraacdaan aan qadada helin baa xanuunkan u badan yahay. Haddii dadka qadeeyo oo lacagta haysta, hantiilayaasha ah, xanuuno kale oo sonkor iyo dhiigkar iyo xanuunadaasaa ku dhaca. Badanaa caruurtooda kuma dhacaan wax la yidhaahdo dhicitaan iyo suuxitaan iyo jin baa ka dhex qayliyey iyo way ku yar yihiin. Halsan way ku dhacda, laakiin way ku yar yihiin. Laakiinse waxa u badan waxa weeye reer hadday quracdaan aanan qadayn, ama si kale haddaan u dhaho aanan hanti haysan. Maxaa marka ku badiyey oo dadka magaalada hadda aan joogno oo kale darafyadeeda dadka yimaada ama banaankeeda degan ama baadiyaha degan baa u badan? Sababtaa maxay tahay?
Horta dadka tijaarta iyo dadka tijaarta kee badan?
Waxaa badan dadka aan tijaarta ahayn.
Ragga culimada ah, wadaadada ah iyo dhakhaatiirta intaa iyo dadka kale kee badan?
Waxaa badan dad kale.
Saasay dee u kala badan yihiin marka. Marka dee wixii bey'ada badan baa la arkaayo, waxooda way wada leeyihiin, way ku yar yihiin dee. Garanaysaa? Marka qofku haddii wuxuu ku yar yahay, wixiisana waa yar yahay, waa lama arko. Laakiin inta badan xanuunku waxa weeye dadka o dhan waa u siman yahay, rag iyo dumar, nin sabool leh. Hal masala jirto cajiiba ah: ninka derbigaa jiifa, carruurtiisu meelaha lafaha qashin guranaya ee ilmaha la koolkooliyo, waxaa cillad badan ilmaha la koolkooliyo.
Xanuunadan waxay ku cilad badan yihiin xanuunadan sokorta iyo cayilka oo xanuunada keen, xanuunadaas ku badan yihiin, laakiinse kan dayaca badan jin baa raadsada. Maxay tahay?
Waxaan garanayaa anagoo dhaan wadna, gabar dhaan nala waday inay foole qabatay, gabar kaloo nala socotay inta jaxa la galay awrtii awr meel ku istaajinay, wiil yar baan ahay, intii ka soo umulisay islaantu dhiigga lugaha diranayo oo ilmihii soo xambaartay inay dhaanka nala soo raacday. Haddeerna maxay yihiin? 7 casho, 10 casho kici mayso. Macnaha waa koolkooli, waa hadba qofku niyatul qalbisu yahay mugta magaranaysaa. Marka ilmaha banaankaa jooga wax halkaa rafanaya laga yaabay inuusan xanuunba yeelan, duufan ku dhacin, hargama ku dhacin. Kan kaloo intaa hantida lahayn waxaa laga yaabaa intaa inuu xanuun leeyahay, laakiin xanuunkiisa dee ma arkaysi. Nin hantidoodii oo dayaciisa arki maysi, nina dayaciisa la arkay, nina dayaciisa lama arko. Magaranaysaa? Ee way leeyihiin.
Waa wada leeyihiin.
Haa. Saa
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa waraysigii saddexaad aynu ka qaadnay Dr. Abu Xulba, dhakhtarka isku duweynta dhirta iyo qur-aanka. Aad iyo aad baa mahadsantahay, doctore.
Insha Allah.